Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubintan ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa arday u dhasha dalka Iiraan oo laga soo musaafuriyey dalka Maraykanka. Saraakiisha waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka waxay maalintii Isniinta ee soo dhaafay ay musaafuriyeen arday u dhasha dalka Iiraan oo ku wajahnaa jaamacadda Boston University ee gobolka Massachusetts ee dalkaasi. Musaafurinta ardaygaasi oo lagu magacaabo Maxamed Shahaab Deghani Xuseen Cabadi oo 4 jir ah ayaa timi kadib markii waaxda canshuuraha iyo ilaalada xuduudaha Maraykanka ay sheegeen inay kordhiyeen heerka ammaanka sababo la xiriira xiisadda u dhexeysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Kiiska lagu musaafuriyay ardaygaasi u dhashay dalka Iiraan ayaa waxay sare u qaaday su-aasha cusub ee ku aadan sida cadaaladda ee saraakiisha waaxda socdaalka Maraykanka ee maamulka madaxweyne Trump ula dhaqmeen dadka Iiraaniyiinta ee ku nool gudaha dalkaasi ama kuwa fiisaha ku yimaada. Ardayga lagu xiray dalkaasi Maraykanka oo ballanqaad fiisa ardaynimo kusoo galay dalkaasi hal isbuuc kahor ayaa waxaa fiisaha laga cancel gareeyay isla maalintii Axadda ee lasoo dhaafay oo uu kasoo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Boston Logan International Airport oo ku yaal magaalada Boston. Kasoo baxay xafiiska ururka lagu magacaabo Ururka Xorriyadda Rayidka Mareykanka ee loo soo gaabiyay ACLU ee gobolka Massachusetts ee waqooyiga bari dalka Mareykanka waxay sheegeen in ugu yaraan 10 arday oo Iiraaniyiin ah loo diiday inay kasoo degaan garoomada diyaaradaha Mareykanka tan iyo bishii Agoost ee sanadkii 2017-kii. Todoba ka mid ah ardaydaasi waxaa loo diiday inay kasoo degaan garoonka caalamiga diyaaradaha ee magaalada Boston. Xoogan ayaana ka dhex xaloosan dowladaha Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo xiisadaasna ay sare u kacday tani markii ay militariga Mareykanka bishii Janaayo 3deeda ay duqeyn ku dileen taliye guutada Quds ee ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Soleimani. Dowladda Iiraan iyadana waxay qaaday duqeyn argoosi ah oo ay la beegsatay saldhigyo ay militariga Mareykanka ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Si kastaba haatee, xaaladda xiisadda ka dhex aloosan labadaas dal ayaa mid aada u kacsan. Labaad aynu kusoo qaadanan waxay ku saabsan tahay Raashiya oo Eritrea ka iibinaysay helikobtarada xamuulka ee ciidamada. Laba diyaaradaha qumaatiga ka xamuulka ee ayaa la sheegay inay Raashiya ka iibinayso dalka Eritrea dabeeqada sanadkan 2020-ka. Ilo dhanka militariga ayaa sheegay oo u sheegay warbaahinta Raashiya inuu qandaraaskaasi yahay kii ugu horreeyay ee Raashiya saanad militari kaga iibinayso dalkaasi Eritrea tani markii ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnaa dalka sanadkii 2018-kii. Labada diyaaradaha helikobtarada Eritrea laga iibinayo oo noocoodu yahay Ansat helicopter waa kuwa xamuulka, waxayna diyaaradahaas qaadi karaan xamuul culeyskiisu leeyahay 3.6 tan. Helikobtarada Ansat Helicopters waxaa raaci kara sagaal qof oo rakaab ah, waxayna ku duuli kartaa celcelisaan masaafo dhan 260 ilaa 275 kilomitr.